Idinku furaa qadka maa iga xun? Okay, bad internet. Hadda ka warrama, qadka soo ii yahay? Hadda qadka soo ii yahay? Soo subur maha qadka? Okay, waxaan rabaa aniga idinkoo TikToka laydinku eryado oo TikToka ka qaylisaan yaan idiin imid. Maalinta aan Facebook jooga ilaa hadda buuqaa idinku furaa. Qaarkiin baan ruxaa, qabiilada qaar baan ruxaa. Waxaan waxa u sameeyana waxaa weeye, waxaan rabaa inay idinka soo baxaan. Aniga waa dhiman karaa, rag iyo gabdho dagaalyahano ah oo la qabsan kara social media oo dadka wax iska dhihi kara oo fighterisa. Ma raba inaan idin cuulcuulo, ma raba inaan mataqaanaa idinka dhigo dad yar oo ku jabaysa ah. Ha qoftaan caawda shaafta soo qoraysa iga balooga. Maxay shaaftada aynagu baabi'isay? Sheekaa noo socotabe. Gorma tugsi bilaabeen hadda soo galabe. Marka waxaa idin carbiyey dhalinyara idin carbiyey. Waxaa idin baray qabyaaladii baa idin baray, waxaa idin baray qabiilnimadiina idin baray, maskax iyo juhdi baa idin geliyey. Anoo idin naxariisan ayaan qasab idinkugu sameeyey rag dhallinyaraha oo kaftaba oo maanta bulshada ka dhex magac leh, magac kale. Daadir og salaam, wiilka ayaan la cayriyaciyo. Waa ku salaamay, waa ku salaamay Daadir Uganda. Laakiin taas micnaheedu ma aha inaad kala garan weysaan waxaa isu tihiin, waxay Abgaal noo yihiin, waxay Habargidir noo yihiin, waxay Mursado noo yihiin, waxay noo yihiin Gugundhabe, Gaaljecelsama wuxuu noo yahay, Martiile Hiraabe Sheeqaal waxay noo tahay, Maxamuud Hiraabduul waxay noo yihiin. Waa inaad kala barataan. Ma jirto cuqdad iyo nacayb. Okay, Abgaalaa ku fadhiya kursiga madaxweynaha, waa ka riixanaynaa daabargiirna, ayagana iskeen celinayaan. Waa inaan ka ridano haddiina sii waayo noo tanaasula, waan isku dayaynaa. Laakiin it not means inaan Hiraab iyo Hawiye ay iscacaynayaan. Mataqaanaa Mahad Cabdillah kusaab, soo dhow adeer macaan. Abgaalka buuqaan ku furaynaa, hiidkaan gaarsiinayna, laakiin it not means aan nacamnaha maaha, ma necbin. Laakiin waxaan rabnaa wake up, inay markasta dagaal u diyaar garoobaan, ay dhahaan anytime ay xabadda bilaaban kartaa. Abgaalku ay soo jeedaan, ay seexanin. Ha, buuqaa lagu furaa, fuustaa lagu soo riixaa. Ha, okay, Habargiirta lafteeda buuqaan ku furaynaa, Habargiir lafteeda kala qaaqaadaynaa, buuqaan ku furaynaa. Waa inay wake up ahaadaan, waa inay ilaa jufo jufo hoose difaacaan. Ha, sheeqaashu waa inay isdifaacaan oo waxay Habargiir iyo Abgaal rabtaa sheeqaal waa inay rabtaa, waxay sheeqaal iyo Habargiir Abgaal rabaanna waa inuu Maxamuud Hiraabduul laftiisa u rabaa. Waxa ay rabaan Ilaahay kuma sama diideen nimanka la yidhaahdo intaas afarta ilma Hiraab mise shan mise afar, waa afar, waay afarta ilma Hiraab waxay rabaan Sheeqaal, Madarkicis iyo Mudulood iyo Maxamuud iyo Martiile. Waxa ay rabaan waa inay Gaaljecel Samow iyo Xawaadlo rabaan. Kursiga madaxweynaha waa inay damcaan, kursiga madaxweynaha waa inay soo raadsataan. Murso kursiga madaxweynaha waa doorateen, waa ku saxantihiin. Waa in la helaa, waa in la helaa dad dagaalka u diyaarsan, social media u diyaarsan, micno leh waa in la helaa. Lama rabo kaliya halay dhoodhoore hebel baa wax iga sheegaa low. Saa darteed dadka reemiyiga ah, dadka cuqda qaba, dadka aan fahmi karin habka social media loo joogo, wax kastoo oo ay dhahaan Hawiyow run ma aha. Abgaal waa walaaladay. Aniga ay arkaysin Abgaala iska ahayba, waa ku dhex dhasho, ku dhex koray. Wax micnaay wax oo gooniyo oo aan isu qabna ma leh. Waxaan isku haysannaa intay kursiga joogaan, waxaan ka riixriixan karnaa, ka riixanaynaa, kursigaan ka ridan karnaa, beritankan kaloo yimaada ku dhegi doonnaa. Waa saas, waa siyaasad. It not means cuqdad xun oo qalbiga ahoo maaha. Dad baahan maahin. Habargidir iyo Mudulood iyo Madarkicis iyo Martiile iyo Ilaahay kuma samadiye Maxamuud Hiraabba waa dad Ilaahay xoolo siiyey oo wax haysta. Ma fahamteen? Sidaa darteed maanta waxaynu ku furaynaa heesta Mudulooda loo saaraya. Ha, heesta Mudulood waa lagu furayaa afarta ilmo Hiraab, afarta ilmo Hiraab. Haddaa Mudulood tahay ama Abgaal tahay, haddaa Habargidir tahay, Haddaad Gaal Jecel tahay, haddaad Xawaadlo tahay, waxaa laydinka rabaa talisyo inaad yeelataan TikTok, in habeenka idinku soo marno, habeenkaad ku sheekaysataan yaa rabnaa. Haddaa bilaa talis tihiin, haddaa bilaa talis tihiin, micno ma lidiin. Waxaan rabaa inaan ogaado halkaan hadda marka la joogo gabdhaha Sacadka iyo gabdhaha Majeerteenka iyo gabdhaha Ogaadeenka iyo gabdhaha Shiiqaasha iyo gabdhaha Maryaxaankuba waa ka laandheereeyaan. Maadaama ay laandheereeyaan, idinku xitaa dhaqaalihiinaba marmar marka la joogo ilmaha yarkaa dhalidiina ah usheeda maqaayadda marmar wax u dirac, oo markii magaciina la yeeriyo halka diyaarad iyo laba diyaaradood qabiilaad tihiine, Hawiyaha kalow isma muujiya oo isku daya inaad isbartaan, inaa habeen habeen labadood diyaaradood cunug yaroo maskiin oo halkaa u dirto, gabar yar aad mataqaan ka farxiso. Markuu qofka laandheeraynaya hal diyaarad berish u siiso, lacagna kuguma aha oo hadda wax kaa go'ayo oo dhibaato kugu ahna maaha. Ha marka barta midda kaleeto, qabiiladu waa in haddaad Dudubla tahay inaad leedihin qol Dudubla oo habeenka lasugu tago, lagu sheekaysto cabaar. Tahawan hawr baa Allah ka dhigo, lasugu tago, lagu kala war qaato. Haddaa Sacad tahay, haddaa Ceyr tahay, haddaa Saleebaan tahay, haddaa Saruur tahay, haddaa Waceysla tahay, iyo qolal guud oo Habargidirta iyo Abgaalka iyo Murursadaha iyo Xawaadlaha oo mataqaana ay leeyihiin oo odayaala oo aanan hunguridoon ahayn, oon ahaynin mataqaanaa wax isiiya, dhuunta qooya, waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa dad qadiyad leh. Marmar waa iska jirtaa inaa Xawaadlo kaleento haddaad tahay, xawaadloo kale waxay u muuqdaan inay social media kasii baxayaan. Xawaadloo kale, Gugundhabahoo kale ma muuqdaan. Gaaljecelka qol bay leeyihin runtii oo Halgamaan yidhaahdo, qolkiisay ku sheekaystaan, isugu tagaan. Waa fiicanta arrintaas, waa bogaadinaya. Gugundhabuhu qol hadday ku sheekaystaan ma laha. Xawaadluhu qol ay ku sheekaystaan ma laha. Anila Caraala usoo furfuri jiray, iyaguna waa ku kala qaybsameen. Xoogaa waa buuq yara ka jira Xawaadle xaggiisa, ma aqaan, xoogaa doqonnimo yaraan qabnaa Hawiye haddaan doqonnimo yaraan qabnaa. Dagoodiyo iyo Murulo iyo waxaan u baahanahay Ajuuraanka qol bay leeyihin runtii. Hadda nin say no more ayaa Ajuuraanka qolkoodaan markaan rabaa aan soo fiiriyaa, Ajuuraanka u tagaa, aan soo kormeeraa. Abgaalku qol Abgaala oo lagu sheekaysto, qolka Culadka cidda wiilka Cali Gaafo oo cislaha ah ayaa ka jira. Qol Abgaal oon tago oo lagu sheekaysto qolkaasaa ka jira. Qolka kaleeto waxaa waaye isku shita maru soo fura, laakiin waxaa la rabaa gogol aanan ahayn gogol hunguridoon ah aan ahayn. Gogosha waxaa la rabaa in noqoto marka lasu yimaado, maaha inaan hunguri kale ka sheekaysano. Waxaan rabnaa inaan marmar danaheenna iyo arrimaha iyo isku wax danaha guuda iyo international laftooda oo entertainment leh. Sacadku hadda qol bay, qolka Nuuna lasugu tagaa oo lagu sheekaystaa. Nuuna in leedo kala culus qolkiis yaa Sacadka lagu sheekaystaa. Waxaa kaloo lagu sheekaystaa qolka Cabdul UK. Labaas qolba laba qoloo fiican waay. Saleebaanka qolka Nabadoon Gumbe iyo qolka Degan Xaaji inta badan soo furto. Saleebaanka laba qol oo fiican looga baahan yahay laftooda inay sameeyaan oo lagu sheekaysto, lasugu tago. Cayrka yaa usoo fura? Nin mayl adagaa soo fur nin laahdo isaga waxaa malaysaa dadka warka isii.
Godka social media.
Haye, warka isii.
Waan warka siiye, warka siiye, ceebay tacaala TikTok taalaniyo.
Maxaa dhacay?
Fuusta tii ugu darneed.
Waan ku salaamay, Daahiro.
Maanta ma igu soo
Haye, fursad oo ah Waa kaa qaaday
Fuustadaas oo ah laba ninaa isfuushaa la yidhi Muqdisho.
Laba nin ma isfuushay?
Maxaa qaldan he?
Laba nin yaa waa la kala yidhi?
Ani maa sheegi karee, acuudu bilaahi.
Komuntilay soo qora haddaad maqasheen sheekadaas.
Ilaahay soo qora, labada ninoo waa isqabtaa uu yidhi maanta ninkii Muqdisho noo joogay. Bismillaah, bismillaah, bismillaah.
Yaa waa nimankaasaa la yidhi, soo qora.
Soo qora he, soo qora, soo qora, har soo qora, maxishooysiin? Wax laga xishoodo waay, wax laga xishoodo waay. Horta nin xanaaqsanaa maanta TikTok soo galay.
Haye.
Ninka waa hadlaahow dhahay, Ninkii wuxuu yidhi, aniga fuusta laygu soo riixi maa victim, anaa fuusta riixaayo. Fuustadaadi xaa la yidhaa hebel iyo hebel waa isfuulaan, waana xaaskiisa.
Laa ilaaha illa waxaas wax dhegeysta ma
Naxdinta aan naxay hunqaaco, wadnaha barka irgaraacay, wadna gariiraa igu dhacay, gigigigigig. Waxaa ir waa tacaalada noogu horreysaa irtan fuusta maahan tan ceebees Waaye.
Fawsi haye. Fawsi, hadda ka hor reesha Isaaq Fawsi soo dhow.
Daahirow.
Haa.
Waan soo dhawaada oo khudbadan ma Hawiye kaliya khudbad u akhriyaysa, ma khudbadii wiiga Hawiyaha? Xagga hoose kaa dhegeysanay.
Hadda ka hor Fawsiya, niman reer Sheekh Isaaqa yaa marqaamay.
Haye.
Niman reer Sheekh Isaaqa marqaamay, way marqaameen, way marqaameen, way marqaameen, way marqaameen, si u marqaamayeen. Waagi dambe Siyaad Baraa dalka afgembiyey. Markuu afgembiga ku qabsado, way sii marqaameen, way sii marqaameen, way sii marqaameen, way sii marqaameen. Say usii marqaamayeen, usii marqaamayeen, ay aad u marqaameen. Markay aad iyo aad isaga marqaameen yaa waxaa dhacday Siyaad Baraa wuxuu leeyahay sheekooyinkiisii ahaa. Waa ku salaamay. Qaadkii aan joojinay iyo waxaasuu leeyihi Siyaad Barre. Markii qaadkii la joojiyey, nimankii Isaaq waa soo baxeen. Aadan Cadde ha dhaco, ha dhaco, ardhac hadha walla weynow, dhac dhac, ha dhaco. Waa dadka waxaa Aadan Cadde Isaaqow, Aadan Cadde maxaa garatay?
Murqaanka wax kasta wuu naga tusa, waa caadi taasi.
Fiiri, Aadan Cadde maxaa garabtiin? Maxay dhaheen? Muxuu qaadka ku maaga ku joojiyey? Waxaa Aadan Cadde waa hore ahaa Cabdirashiidaa ka dambeeyey, hadda Siyaad Barnaa madaxweyne ah.
Ma Siyaad Barre ula ekaaday Aadan Cadde?
Haa, ayuu yahay Siyaad Barru ma ogaba. Hadda Safiyo Cukaas waxay nooga sheekeyneen qof ay maskaxdiisa maqan tahayba ee kuleeda waxbuu sheegay. Qof wuxuu og yahay ma qofkaas Safiyo, qofkaas wax ma og.
Nataashana soo qabo.
Waxaa ogaa
Daahir Cabdulla Cali soo waa ku salaamay saaxiib, nin weyn.
Wallahi ma og yahay, wax og qof wax og maaha xitaa qof badhabadhow ah, qof dhabadhabow ah.
Laakiin caawa ani hal ku
Oo Daahiro.
Axgarada waa ku salaamay landheer.
Sug Safiya oo Daahiro, ma ogtay annagu haddaanu nahay
Naa maxaan ku sugnaa annagoo dhammaysan baadna soo dhex gashay.
Haddaanu nahay duriyadda, maaragtay sidaanu u joogno murqaanka daraaddeed, hadda ictiraafkiibuu na tusaa, ma ogtahay?
Waa ogahay, waa arkay, waa arkay.
Annagoo ictiraafkiina la siiban habeen habeen ku riyoonaaba.
Haa, way dhaqaaqdaa.
Habro waa ku salaamaya dhammaan asxaabta.
Maqle, way dhaqaaqdaa. Maxaa dhaqaaqday? Waa kaa qaadnay. Way dhaqaaqdaa, maqle Fawsi.
Ruqiy waa lagaa
Safiya, hadal hadda. Safiya, hadal. Safiya waa meegyahan, ma jecla markaa laga soo dhex galo.
Laakiin wata wata wata.
Dadka meega qaato dhan ma jeclin hadal laga soo dhex galo. Mosas mogtiin carabka ha iga istaagin, aad maqle, carabka ha igaga istaagin. Ha igaga
Qofku markuu iga soo dhex galo ma caydaaba ay qabsataa, aakhira ma ka jarkartaa.
Waa dadka meega qaato way xambaara.
Waaba xanaaqaaba, dhiig karaan ka qaadaa. Hadda waxaa sheegi roo dhan waa iga carareen. Shuf wata hawshiina.
Dadka meega wallahi waa ku arkay adig indhaha ku casaanayaba. Carabka ha iga istaagin. Maxaad carabka nooga istaagta? Nac Allah oo ilaa ku yaal aad maqleen yaa.
Maanta dhaqankas haddaa saaranaha oo dadku ay daldalmaya, car aan kasoo dhex galo, waa aamusnaana maanta oo dhan.
Maya Fiiri, annaga maxaa nagu dhaca ma taqaanaa? Waxa nagu dhaca ma taqaanaa? Waxaa nagu dhacay wax oo maarka ismasax oo markino domination ma la dhahaa, ma aqaano. Wax oo waxaa nagu dhacay ilowshiyo oo dhinaca maskaxda ah. Ee tusaale ahaan waxaan rabaa inaan wax cabo, haddii aan dhex fadhiyo wax cabitaanaan ku ordaa. Waa waxay ii sheegay maskaxda, waxay ii sheegay wax cab. Marka wax cabow haddaan soomanaha wax cabi maskaxda sheegay ano afka la gala arkaa. Waa macnaha waa xanuun dadka qaar Soomaalida qabaan.
Dementia la yidhaahdaa, dementia oo waa xasuusta kaa lumaysa.
Xasuusta waxaa waaye dadkeenna qofka wuu soo qabsanaa, soo qabanaya, ma ogtahay? Adigoo hadlayso wuxuu dhahaa waa insalaamay 114, bal xaaladda ka warrama. Adigoo waa sheekeynaysaa.
Salaantay war muudaa la galaa.
May maskaxda u sheegaysa waa maskaxda, waa maskaxda Safiya, maskaxda waa qofka adoo warka wada.
Ha, laakiin aniga hadda qof ma salaamo, hay ma dhaho, muud dalaqaan idhahdaa waa sheekaa.
Okay, dhegeystayaa, waxaan ka sheekaynayaa maanta intaasoo kun oo xujay ah ayaa xaramka tagtay, waa la cibaadaysanayey, banka Carafaa la taagnaa, dadku waa wada qiroodeen, Ilaahay baa la xasuusanayey, Ilaahu Rabbiyow aqbal, Ilaahu ajiib. Aan lee mogta ee qofaa soo gelayso ee ma daawateen istaahil maanta waxay tiri uuraan leehay tiri fiiri dhow ku leeyahay waxba asaa ku rakiban, program asaa ku rakiban Weeyi waxaan uu kuula imaanay waxba isaga taaganba maba ku ogaba topic aan ka hadlayno.
Sheekadaasay xasuusin saaka anigoo quraac intaan soo samaystay, ukun soo samaysta, miiska fadhiyo oo shaqo u sii socdo, wallaahi bilaahi aan saan TikTok u galay, waxaa iga tabatay caliyo baaldiyo huqaacada huqaaca maanta dhabeerka liiga dhegana. Ilaahay ismaxan ka baryay taas in is wax damba tufin nacalad baa ku taa alla dhaqan xumaa.
Been waxaas waa been.
Waa xanuunsan.
Waxaas mataqaanaa ay samaynayso dhan ninkii xunka ay bay rabtaa say ugu laaban lahayd lalaba ummadda ku disho lalaba ninkii bay rabtaa say ninkii ay kula ugu laaban lahayd oo topic ay ku furan lahayd.
Ninkaan ismaba furinaa lagu leeyahay, ismana qabaan Daahiro.
Waa furaan.
Wallaahi bilaahi maanta laga sheekeynaya.
Ma isma qabaan oga, laakiin wixii bay rabtaa, ma ogtaa?
Ninkan inaagtan waaba isku camirtaanbo, wax isqabooba iyo reer iyo weligoodba xataa isma urnin, laakiin just followers raadis waaye.
Dhegeyso, qof dumar ah ay soo wacdo caanka ah social media, dadkeena inay xoogaa maskaxda iyo ashka eena ku sheegaa, nin odayaan ah, waxay tiri: "Heblaayo hebel mujid ahaa wiigeedii ku jirtaa." Haye, waaya, waana la furay iyadoo wiigeeda ku jirto. Waaya, okay, waay, haye, waa ka xishooda xoogaa inaan aan dhawaxaas maxaa iga galay. Bes way soo wacday: "Heblaayo hebel maalin hore soo wiigeedii kuma jirin?" Haa. Xalna uuraan leeyahay tiri. Okay, waaya dhah. Waan la furay iyadoo uur leh. Okay, waaya dhah. Okay.
Dabeecad badana.
Okay, waay, xanaaq sakigiisa saaran yahay, xanaaqa inaan qofta ku qarbaxo in yara u saarna ayaa deer macaan. Haye, shaxshax, haye, iska baxa. Waxaan fahmi waa marka qofkaas ilbaxda ah ee intaa ku nooleed, western ku nooleed, see bay gabar wigeeda ku jirta dana uur yeelataa oo la furay haddana? Dadku ma doqona? Waxa isdaba yaalla maxay yihiin?
Waayno ayadoo waxay tiri wiigiiyan ku jira, haddana waa tan uur kale.
Haa, maya, taasiba ka hadlaysaaba, taasiba igala hadlaysaaba.
Ayaday ku ma istaahilay kuu soo wacda?
Ay isoo wacday.
Taas istaahil ku qor ayada maga taleefonkeeda korkeeda waxaa ku qortaa.
Maya, waa block, waa iska block hadda, iska block hadda, iska block.
Taa iska Maya, baloogin, istaahil ku qor saa u ogaatay markay ku soo wacayso.
Maya, maxay aniga iga sheegtay? Maxaa aniga maxay interesting qofa arkaysid inay iska xanuunsan tahay oo qofa arkaysid inay iska erta waxay ka hadlay weyn? Maxaa aniga anoo waqti ku jiro oo howlihii haysta, maxaa inta la isoo wax liiga sheegay? Mugta waxyaaba qaar ma og TikTok aan kala kulmayno iyo social media dadka barashadooda. Qofku waxaa la rabaa wax isaga u qalma inaad kala sheekaysato, daawacista ama telefoonka wicisidba, laakiin waxaan ba adiga suurtagal kula ahayn oo dhici karinba.
Horta daahiro media waa lagu xanuunsadaa, dadka xigmadana waa uga dhammaataa, aqliyana waa lagu baaba'aa. Aniga waaba yaabanahaba saa intaasoo sano.
That's why aan hadda aniga usii yaraynaya markaan fiid dadka fiidka hor u xiro.
Waa Islaam.
Calaykum waa kaa qaadnay. Hay, soo dhow, ila wareegow, ila wareeg, soo dhowow, ka soo bax muudka, muudaa lagu geliyey.
War muud baa la ii saaray, maxaa la ii saaray muudka? War waa ku salaamay Daahiro.
Waa kaa qaaday.
Haa, war waxaan arrin cajiibaan markaan soo galay TikToka kala kulmay videoyaashii feedka ah kowl.
Kow.
Ninkii la isku haystay ee Somali Cowboy.
Haa.
Wuxuuba taagan yahay Soomaalinimadu waa ka baxay, lacag fiican waa sameeyey, waxaan uga baahnahay Soomaalinimo. Ya Soomaalinimadu waxaa sheegaysaa gadaal iska gasho uu taagan yahay ninka waa la dhibay.
Okay, ninka maxaa lagu heystoo laga rabay?
Weliba ninka Soomaalidu waa ku kala leexdeen. Nin qaar waxay leeyihiin Soomaalida wax run uu sheegay oo Soomaalida dhibkeed iyaga maarkin lagu haysto oo run uu sheegay. Dadna waxay leeyihiin inuu maaragtay gaalada u tago oo maaragtay naga soo waramo ma ahayn. Laakiin hase ahaatee ani siday ila tahay ninka warkiisaa batay oo marba meel buu tegaya, wax controversial ka hadlayaa. Ayaan waxaa jirtay xitaa intuu raaligelin bixiyey oo yiri wixii aan ku hadlay qalad bay ahaayeen buu haddana habeenkii Fox News oo rijciya soo koray. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay Section 8 iyo wax xad baa laylahaa oo kuwii aan la deganaaya yiri wax xad. Marka Soomaalida waxay dhahaa warkaaga oo bato waxaas waa kaa soo dhacaan.
Okay, ma aragta maanta rag ka hadlaayo dhahayo ninkaan nin buu la degan yahay, waa qoomuluud, ma aragto caayaya?
Waa maqlay, haa, waa arkay. Laakiin ma kama jawaabi kara. I don't know, Allah yaclam.
Dhegeyso, waxbaa ku sheegaa.
Haa, waxay yidhahdeen nin baa qaba bay yidhaahdeen.
Odaya.
Ninkaan ilmo xunoo ka maseysano Majeerteeni Mariixana ka daba ooyaya.
Kow ku soc mudan ku geli.
Hoog iyo ba' kale, hoog iyo ba' kale iyo wax dhibaato oo kaloo jirna ma jiraan. Ma fahamte? Sidiisaba dadka Soomaalidu waxay ku ba'een masayr bay ku ba'een, waxay masayr. Qof ka masayrsan waay. Fiiri, ninkan hadduu gaal yahay, hadduu qoomuluud yahay, hadduu jaajuus yahay, maxaan u fiirsanay? Maska dhaafno. Gaalaas hadlaysu ka mid yahay, markaas maxaan u fiirsanaynaa? Waay, muhiimaddu ma aha dadkan diin ma rabaan, waa beentood. Diin ma difaacayaan, beentood waaye. Jaajuusnimo kama hadlaayaan, beentood waaye. Ha inay hadday diin difaacayaan Ilhaan Ilhaan Orma ahayn miyaa naagta oo
Daahir, in yar aan carabkaaga istaagayso, iisug sheeka kuwaya.
Naag
Canjiladan kuu soo diraa.
Dhegeyso.
Ayaan Xirsi oo life ahayd waxaa loo diraya love, waxaa loo diraya "I love you", way ku jecelnahay, gacantaa laga dhudhunkanaya.
Ayaa Xirsida gaalada heeda.
Haa, life soo gashay canjalada waa haya Daahir, hadda kuu soo diraa.
Haye.
Love-aa gabdho u diraayeen magacyo waaweyn loo giftiyaalo la yaqaano, ma garanaysa, ay love u diraayay oo Soomaaliya oo TikToka joogo. Anaana hadda canjalada waa haya, luuqayga ku jirtaa. Saa darteed igana raallow, ma jecli inaan dadka sheekooyinkooda dhex galo, laakiin wiilkan Cowboy qalad ma leeyahay? Yes, qalad wuu leeyahay. Maanta annaga Soomaaliya oo nalagu kacsan yahay oo adduunka indhuhu nagu soo jeedaan, inuu hadlo wuu ku qaldan yahay. Laakiin muxuu ka hadla? Been miya? Maya, runuu sheegay, toosuu nagu ifiyey. Maxaa tooshka noogu ifisay? Ina adeer naga qabooji. Maanta waana la haystaa lagu leeyahay, laakiin in la caayo, qaniis laga dhigo, la fogeeyo oo attack lagu sameeyo maaha. Wuxuu ka hadlay point kasta uu ka hadla ninkaas waa run. Aniga laftirkayga hadda Sweden waqtiyaa igaga dhumay. Maalinta Daahir oo soo gala fiiriya, waxaa laygula taliyey meel SFI la yidhahdaa aadi jirne. Waxaa la dhihi jiray SFI-ga ha dhammaynin, haddaa SFI-ga aad dhammaysid, waa luqadan oo waddankan aan ka barto, haddaa SFI-ga aad dhammaysid waxaa aadaya CSN, daynaana qaadana, waana xaaraan, waana ribo. Saa darteed SFI da dhex fadhi. Asaan waxaan isku ilaalin jiray inaanan weligay diig gaarin oo si aan fadhiyo anoo gabar yara oo maxay ahayd waqtiga ka faa'iidaysan karo oo doctor noqon karo oo wax walba baran karo, injineer noqon karo, waayo waddanka anoo cunug yaraha soo galay. Laakiin marka aan tegay SFI da, waxaa dadka iga horreeyay igula taliyeen inaanan halkaas dhaafin oona ribo qaadanin. Maantana waa u dhutinayaa dhibaatadaas aqligii laygu shubay, ma fahmaysaa? Soo waa laisla gooyey, talooyin xunxun waa laysi siiyey. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa maantay Cowboyow Soomaalida kalaan dheeree, laakiin waxa aad sheegtay asal oo farac Soomaali sinjigeedu waaye, waa ku abtirsadaan.
Okay, dhegeyso niyow. Ani maanta waa ka soo hadlay Somali Cowboy. Facebook haddaad gashaan videoga uga hadla waa arkaysaan, wax kasta caddayn iyo sharaxaadan u sameeyey. Ugama hadlin sida Soomaalida milish milish, waxaan uga hadlay wax kasta facts aan uga hadlay. Anu nin oo journalist wax baaraan nahay, waa soo baaray dadka hadlaan, soo baaray dadka ka hadlaaya. Hadday sheegaan qoomaluudnimo, Ilhaan Cumar oo gabar dhan oo nagu matasho ee Koongareeska ayaa qaatay calaamadoodii oo la ololeynaysay, hal maalina kamay hadlin. Haddii gaalnimo laga hadlaayo, Ayaan Xirsi yaa intaasi nabiga Ilaahay mataqaanaa cayis Ilaah subxaana watacaala Qur-aan Kariimka korkeeda ku qortay, hal maalina kamaysan samayn muuqaal, kamay hadlin. Nin haddii qaniisnimo laga hadlaayo, nin dhan oo imaam oo Australia jooga oo Lenuur Jaamac oo iyaga ah oo cunuga ilmaha hadlaaya iyo odayaasha hadlaaya ku qabiila ayaa sheegay inuu salaada Ilahay ummadda ka bixi jiray 16 sana soo qoomaluud. Qof ka soo hadashay oo ka samaystay muuqaalna ma jirto. Ninka hadda hadlaya, Cabdi Xisliye, Kanada joogo, yaa bukaano ku salsalaaxay isbitaal dhexdiis oo ka cararay Maraykanka Minnesota, saasuu u salsalaaxay, tuutuqsaday gabdho naaga meesha loo keenay asoo naas ah. Cid ka hadashay na male, sheeqoona u yahay dadku keliya. Ani waxaa u gartay dadkan diin shaqo kuma leh, Soomaalinimo shaqo kuma leh. Waxaa u gartay wiilkan oo dhaha Cowboy in lagu haysto inuu noqonayo nin caana oo warkiisa uu saameyn ku leeyahay bulshada dhexdeeda, rag ay ishayaan oo xifaaltamayeenna ay ka masiirsan yihiin. Okay, qodobka waxaa u soo laabanayaa markaan la hadlaayo nin oo qabiil ah waaye oo veteran ah, ilmaha yarar ma aha, nin og adduunka soo u shaqeeyo iyo qaabka muqaabaraadka caalamka u shaqeeya, nin yaqaana ila sheekaysanayo. Hadalka oo ah Soomaali Cowboy hadal uu yidhi ayaa nagu kicisay, ayaa indhaha nagu soo jeedisay, oo Soomaali Cowboy wuxuu yidhi masaajida dhexda xawaalada ka furan yihiin. Micnaha waxay cay ku tahay dowladda Maraykanka. Everything aad dirayso halkaasaa lagala socdaa, meelay maraan, meel baa laga kontaroolaa. Location kasta uu yaallo ab wax laga diro oo xawaalad wax looga diro, si kastoo isla laguma socdo, lagula socdaa. Haddaaba lacag qorto, systemkaa sheegayaba locationkaaga la arkaa. So you say masaajidka dhexdiisa xawaalad ka furan tahay, aawa FBI shaqadeedi? You think inaan lagula socon? Telefonkan aa lagu siiyey, telefonkaa lagu siiyey, aa ku daba yaallaba adigu hay aa qortay, waa haystaan. Wax qarsoon ma jirto, been.
May, shilin walba ka baxa America, America waa la socotaa.
Shilin kasta oo America baxa way kaa indha badan, indha quraayin leeyihiin, waa kula socdaan. Qof kastoo wax dirtay, qof kasta waxay ku hasho way la socdaan. Wax la yidhaahdo Soomaali Cowboy baa adduunka la hadlay waa iska reebaadinimo. Everything aniga halkan aan ku hadlaayo maalin kasta, dowladda aan ku noolahay iyo dowladda Maraykanka waa u duuban yihiin. Dowladda Holland wax kasta oon sameeyo, shilinka aan helo iyo shilinka waa u diiwaan gashan yihiin. Waxaas waa iska been dhubuq dhubuq, Soomaali aan la ogeyn umalaya. Waxaa arkay qofaa ku dhahaya
Ha dhame.
Qofaa ku soo maraya, ha nambarka waa iska bedela, waa tuura, nambar kalaan gashana. Haddaad tuurtood gashato waa lala socdaa. Okay, guriga aan deganahay inta simkaar ee taalla waa lala socdaa, inta madax telefoon taalla waa lala socdaa, TV-ga Samsungka ah ee guriga ku yaallo ee iyo midka LG-ga ah toosaa la Haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa wax cunaysiin, haddaa cunuga garaacdo, booliisku qalabaa ugu jiro, jibbaa ugu jiro, kaamira ugu dhex jirto oy lifekaaga arkayaan, fadhiga, qolka fadhiga iyo qolka jiifka meesha joogtaba life, laambadaha lagu xiro guriga ee kor maaragtay sharaxadda leh.
Alagaa daawanaya
Daahiro.
Laalaadyada.
Soomaalida ha ka waalin ninka yana biqine run moodin.
Aaway Daahiro?
Wallaahi wabillahi tala laambadaha guriga lagu xiro. Wallaahi wabillahi tala laambadaha guriga lagu xiro maaragtay laalaad kale. Wallaahi Bluetooth iyo waxaa ugu dhex jiro iyo camera.
Wax walba Waa runta, I can believe, waa ku rumaysana.
Wallahi lagu dhar. So adduunku il gaaraa lagu hayaa.
Fiiri. Ani hadda
Okay, Soomaali maxaa nagula maagaa marka maanta? Waxa nagula maagaayo ma ahan, waana idin shidaa, waana idin maqashiinaa. Waxa maanta nagula maagaayo waxa weeye wixii ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waa la tegey in la gumiyeysto, khayraada ku jiro Kongo iyo Soomaaliya iyo waddamo badan ay ka mid tahay Venezuela. Waa la raadinaa, waa lagu loolamaa. Hadda Yuhuuddi way noo soo socotaa. Fiiri, Yuhuuddi way noo soo socotaa. Marka waxa weye waxaa la rabaa inaad fahamtaan waxa naloo daba joogo waa wixii annaga aan geysanay. Si kastoo nala yeelo, annaga waa nala soo geli waayey, caalamka waa na soo geli waayeen, waa nala gumaysan waayey. Fiiri, adduunka may ka jirtaa waddan, hal waddan muu jiraa oo isku afa, oo isku diina, oo isku dhaqana? Ma la heli karaa?
Ma jiro, ma jiro, maba jiro adduunka waddan isdhaaf.
Intaasaa isku haysannaa annaga. Ma jiraa waddan webi haysto oo baddi haysta oo xeebta ugu dheer haysta oo shidaal uga buuxo oo dahab uga buuxo? Intaa haddana fiiri.
Weliba aan kugu daray waddan haysta meel xoolo lagu koriyo iyo meel la beerto haysta, labadaba haysta.
Fiiri. Haye, waddanka maxaa haysanaa? Geelaan haysannaa, lo'aan haysannaa, aryaan haysannaa. Haddaa bannaanka seexato waa isaga gamce, hawadu isma bedelayso. Beeraha meeshaad wax ku abuurto Soomaaliya way kaaga soo baxayaan. Badda haddaad gasho kalluun baa kaaga soo baxaya, aargoostaa kaaga soo baxaysa. Fiiri, waa la wada ashaadanayaa. Marka waxaan rabaa igu qaata hal mar, waxaan idin maqashiinayaa ninkii hogaaminayay.
Horta intaad maqashid, fiiri, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo walaalkay.
Sida.
Niyow, haddaa sacli hadda qolaan ka soo baxay oon kusoo carburburay, waayo videogaas aadaan uga xanaaqay. Hase ahaatee waa runta dee, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena? Waa kulka, soo maaha? Heerkaa waxaa laga yaabaa waxa hadda TikTok ka socday iyo baraha social media in qofku dee heerkaa gaartay, la gaarsiiyey oo la daba dhigtay ninkan xoog, ma fahantay, oo waxaan cara ka keeneen. Marka xujada waa had iyo goor qofku waa lagu ogaa oo maarkin wixii Chance kala la siiyaa oo niyo wax la had iyo wax iskula had iyo waxbaa la dhahaa. Marka niyo maadaama aad ninka adigu Daahir weliba aad tahay hogaamiye dhan oo maaragtay maaragtay beeleed aad tahay oo oday dhan oo reer beeleed aad tahay oo maaragtay dhudhun weyn aa haysta, ninkan ma gacan u fidid si oo at least ma wareysatid oo dadka yac ka kala tiraa haddaa saa u hadashay, Daahiro?
Maya, ani Soomaali Cowboy intaa waco oo halka u yiro waxaan dhihi karaa mar dambe aan Soomaali ka hadlin, laakiin waxaan diidanahay Soomaali Cowboy.
Maya, macdo Saas ba dhihinba inaa arrinta kala maaragtay
Maya, wixii naga qaldan sax waa dhihi karnaa, laakiin qabiil baa isu baxaysa ka hadlaya niman Mareexaan
Sax.
Daahir, aan in yaraan kula hadla markaad dhamaysid.
iyo Majeerteena. Ha. Fiiri marka muuqaalkaas ugu qaata aan noo shido ila Dhegaysta warbixintan.
In yaraan kula hadla. Haye.
Waa nin ka mid ah raggii ka dagaalamay gudaha Soomaaliya. Waxa uu leeyahay dhegaysta. Markaad Muqdisho wixii ku qabsa dhegaystaan, waxaad ogaanaysiin waxa uu Donald Trump noo caynayo iyo waxa nala damacsan yahay iyo waxa nagala aaminsan yahay. Markaasaa fahmaysiin meesha markaa Daarood ma laha, Hawiye ma laha, Soomaali Soomaaliya tahay. Haddaa xitaa dhulka Etoobiya gumaystaa ama Kenya gumaystaa ka timid, you are Somali, you are Somali. Adduunka saasa lagu yaqaanaa. Dhegeyso.
Soomaali.
Sug, hal mar idin sheeg, suga suga. Dhegeysta.
Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye, arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ah. Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye, arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
In Panama, guys are locking themselves in.
Markii aan weerarnay Panama, ciidamada durbawa way isdhiibeen, dagaalna kalama kulmin. Sidoo kale howlgalkii Ciraaq ee duufaanta saxaraha, ciidanka iyaga ayaa intay gacmaha iska soo xiraan isa soo dhiibi jiray, weliba iyagoo boqolaal kun ah. Laakiin markii aan imaanay Soomaaliya, isla maalintii aan cagta soo dhignay ayay xabad nagu bilaabeen. Waxay nala dhaceen madaafiic iyo hoobiyaal. Xabaddaas iyo madaafiicdaasna nagama joogsan intii aan halkaas joognay oo dhan. Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo doonaya inay nala dagaalamaan si ka duwan dadkii aan ku soo aragnay Kuwait iyo Panama. Waxay ahaayeen dad uu dagaal ka go'an yahay, inay dhintaan diyaar u ah. Waxay ahaayeen dagaalyahano adag oo aan jiixin jiix aqoon. Run ahaantii, Soomaalidaas nala dagaalantay waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen. Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexanay iyadoo uusan weerar nooga imaan.
Night that we didn't come under some kind
Walaahi ana wacanayso. Halo, halo.
So heavy laden with
Beebayaasha ayaa Soomaalidaas nala dagaalantay waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen. Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexanay iyadoo uusan weerar nooga imaan.
Night that we didn't come under some kind of enemy attack, and the vehicles are so heavy laden with
Beebayaasha ayaa culays la liicliicayay meydadka tirada badan ee saarnaa awgeed. Heer waxa aan gaarnay aan sii wadi weynay inaan meydad hor leh ku sii rarno gaadiidka sida ay u buuxsameen daraaddeed.
Askari waliba oo ka mid ahaa unugteenna wuu dhaawacmay xilligaas.
Ma jirto maalin aysan maskaxdayda ka guuxaynin wixii aan ku soo arkay Muqdisho.
Mogadishu is one of the worst places I've ever been.
Muqdisho waa mid ka mid ah goobihii ugu xumaa ee aan noloshayda u safro. Nasiib ayaan leeyahay haddiiba aanan mar dambe dib ugu noqon.
I never go back again.
And I remember walking up and I saw Wankowski.
Waxaan xusuustaa in maalin anigoo socda aan arkay askari saaxiibkay ah oo lagu magacaabo Winkowski. Waxaan ku idhi, "Aaway ciidankii kale?" Wuxuu igu yidhi, "Xabad ayaa ku wada taala dhammaantood." Meel waliba oo ka mid ah fagaraha dagaalka ciidan dhimasho iyo dhaawac ah ayaa yaallay. Weligay ma doonayo inaan dib ugu laabto Soomaaliya.
Don't ever want to go back.
What did you see?
I didn't.
Anigu ma garan karin waxa meesha ka socday. Waxaa maqlay oo keliya Eversman oo leh, "Wuu shoogay, waa inaan halkan ka bixinnaa."
Way igu dhacday, way igu dhacday. Meel weliba askari ayaa lahaa dhaawac baan ahay.
Goobta oo dhan qaraxyo ayaa hareeyey.
Meel waliba xabad ayaa nooga soo dhacaysay, daaqad walibana qof ayaa naga soo tooganayay.
We were taking fire from every
Albaab walba, luuq walba, waddo walba, isgoys walba iyo xitaa daaqadaha ku yaala saqafyada sare ee dhismayaasha xabad ayay nooga soo ridayeen.
Qoriga RPG-ga ayay nala dhacayeen, firir ayaa meel walba nooga soo daadanayay.
Qof ku hubaysan qori AK-47 ah ayaa soo istaagay albaabka ama luuqa, kadibna sidan ayuu rasaas noogu soo riday. Askariga Lee Maxwell iyo Houston horteeda ayaa lagu toogtay.
And then another RPG.
RPG ayaa dusheenna maray, wuxuu ku dhacay helikobtar.
The helicopter. Black Hawk down.
Waxaan yaqiinsaday in aan goobtaasi ku dhimanayno. Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye. Arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
Quicker than it does in some other places. In Panama, guys are locking themselves in.
Markii aan weerarnay Panama, ciidamada durbow
Programkaas waa soo turjumaynaa soo dhammaystiran. Waxaan kaloo idiin soo turjumayaa buugga uu qoray Michael Duran oo ahaa duuliyihii la qabtay ee Ciidid la kulmay ee la sii daayey. Waxaan kaloo idiin turjumayaa ee sheekooyinka laga qoray jaamacadda Harvard ee Soomaaliya sida loo wajihi karo. Aan soo turjumaynaa iyadoo cod ah, iyadoo muuqaala yaan baahin doonaa saa u fahamtaan Maraykanku muxuu idinka rabaa. Okay, hadda Turkiga
Duraankaas waa kii helikobtaradii dhacay mid ka mid uu waday, soo ma?
Haa, hadda Turkigu si oo micnaha fudayd ah ayaan ku galnay oo base ayuu ka samaysanayaa gudaha Turkigu. Waxba kaa celimaa, waa been. Base baan siinay, annaga horumar u aragnaa, laakiin Israa'iiliyiinta hadday noo kaba gashanayaan in nala dagaalaan. Doraad say u bilaabaan jambal waxay dhaheen dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil wadahadalaa u furmay. Ma taqaanaa ujeedka laga leeyahay arrintaas? Ma fahmi geopoliticska caalamku iyo say u shaqeeyaan, ma fahmi karaan.
Israa'iil iyo Soomaaliya maxay ka wada hadlayaan marka? Shaqaba iskuma lehe.
Arrin kale ayaa socota.
Haye.
Waxa kaloo jiro oo dadku Soomaaliya aysan fahamsanayn oo cajiib ah. Ogaada, annagaa isku adag Soomaaliya hadda isku adagnaho, Daarood iyo Hawiye isu haysanaa mooye, caalamka u nugulnahay. Caalamku waxay rabaan bay ka samaysanayaan gudaha. Ciidan ajnabi u joogiyaa, ciidan ajnabi u joogiyaa. Shaqaa ka socota gudaha, ogow. Dadkeenna oo lagu dhahayo waa madax iyo xor maaha, ogow. Saa u ogow, inaan madaxna ha u malaynin. Gabadhii Cilmin maxaa loo dilay? Ma taqaanaa gabadhii Cilmin maxaa loo toogtay?
Gabadhaas weliba shaashoota lagu togtay garoonka kahor, Daahirow, lagama hadli lahaa hadda.
Wax ka hadla ma aragta. Marka haddaa waxyaabaha qaar og tahay, waxaad isdhahaysaa iska aamus. Ya waxyaabaha qaar socdo annaga aan ognahay, mashruucyada, mashaariicda. Fiiri hadda Midowga Yurub Soomaaliya meeqa u baasgari, ma taqaanaa? Imise milyan oo dollaray hadda u ansixiyeen? Oo maxay tahay marka sinaanta ragga iyo dumarka loo ansixiyey in lagu baasto genderka wax la yidhahdo ayaa Midowga Yurub oo u baasgareeyey. Hadda baarlamaanka Midowga Yurub Soomaaliya loo qoondeeyey, wuu ku dhawaaqeen. Okay.
Soomaaliya ma ansixiyeen arrintaa mise kamaba doodinba?
Hadda fiirsada, hadda fiirsada. Nimankan Israa'iiliyiinta ah qorshay leeyihiin, Soomaaliya qorshay ka leeyihiin, waana arki doontaa.
Almost maanta la sheegaya inay xiriir la sameynayaan Somaliland maadaama ay base Soomaaliya ka yeelato Turkiga camal sida noocaas.
Adiga fiirsadaan ku dhahay, dadkeenna damdam fiiri. Waxaa la rabaa waraa fiiri, Siyaad Barre waa loo yimid China, waxay ku dhaheen bacad celinta suq aan qaadana shalaambood. Siyaad Barre waa diiday. Caydiid Maraykankaa u yimid. Waxaa ka waraysan kartaan Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi Timikala Jeex, ninkii khaaska ahaa Caydiid gacanta ku hayay. Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi 25% aan qaadana shidaalka Soomaaliya, 70% qaata, adigaa madaxweyne kaa dhigayna. Caydiid waa diiday madaxweynaha dalka.
Dadkaas muwaadiniin bay ahaayeen, Daahiro.
Ha, waa diiday.
Siyaad Barre iyo muwaadiniin bay ahaayeen.
Siyaad Barre 77kii markii ay qoladii Russianka Libiya iyo Kuuba iyo naga hiilayeen, Yeman iyo Yemanta Cadan, Yemanta Koonfureeda waagaas jirtay ay naga hiilayeen, Wallaahi wuxuu yidhi 48 hours uga baxa Russiankoo super power ah.
Fiiri, raggii hore Raggii hore
Barkimooyinkooda xitaa may qaadan ya. Barkimooyinkooda xitaa ma qaadan. Baabuurtooda wax kastay ka tageen.
Raggii hore raggii hore Raggii hore kursi unbay isku bacsanayeen maahane, muwaadiniin bay ahaayeen dalkan jecel oo
Ku soco.
Annaga hadda maxaana haysta marka?
ka go'an tahay muwaadinimada.
Annaga hadda maxaana haysta? Hadda waxaa lagu faanaa qofka xilka loo dhiibo. Waxaa arkay cornel bolice oo hadadaayo generaal bolice ah. Waxaa arkay cornel bolice Soomaaliyeed, taliyo ciidan oo la kulmaayo safiir shisheeye. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu la kulmaa safiir shisheeye, Maraykanka iyo Ingiriiska uu la kulmaa maanta maqle. Why ula kulmaa? What for? What reason? Channel dowladdu channel bay leedahay, channel diblomaasi leedahay dowladda. Qofka taliyaha sirdoonka iyo taliyaha militariga, taliyaha booliiska safaarad shisheeye ma tigi karaan sharciyan, ma la kulmi karaan, laakiin annaga waa la kulmaynaa. Weliba hadda wiil maaragteen oo Turkiga sirdoon u ah oo lee Jaamac oo wasiirka dekedaha ah oo raxanweynka ayaa ark Jaamac madaxaana furan. Shabaab buu ahaan jiray, haddana sirdoonka wuxuu u shaqeeyaa oo Turkida u shaqeeyaa toos. Madaxweynaha markuu u baahan yahay Erdogan toos oo ula kulmaa, wasiirka shaandhiga toos oo ula kulmaa. Haddii isaga hawsha uu wata oo ka leexday madaxweyne Xasan Sheekh, waa la xanibaa wax kasta Turkida ay bixiyaan, waa idman yahay. Haddaa la sheekaysto wuxuu ku dhahaa afka wuxuuba Turkida la baray, waa la tababaray, si fiican loo tababaray, asoo safiir weliba ah aa la tababaray oo safaarad joogaa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray, waa loo diyaariyey Soomaaliya in Soomaaliya loo qabtaa loo diyaariyey. Haddaa la sheekaysto wuxuu ku leeyahay waxaan ahay kabtan sirdoonka Turkiga uu ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa og yahay. Markaas maasha Allah laleeyahay, maasha Allah laleeyahay.
Markaas Xasan Sheekh laftirkiisaa korneyl cid kale ah.
Ma aha, ma aha, ma aha. Ee waxaa weeyeba Soomaaliya keliya waxaad dhihi kartaa, mataqaanaa, aniga waxaan u shaqeeyaa Maraykankaan sirdoon u ahay, Holanaan u ahay, Ingiriiskaan u ahay, Maraykankaa tegey. Waxaa leedahay saas qoladaasaan ka socdaa aniga bes. Soomaaliya waa lagu qaadanaaba. Adiga waddan ma aragteen qof basaas shisheeye qaadanaya weligiin ma aragteen?
Waa America haddaad saas samayso adoo American ah oo aad tirahdo waddankaas interest danihiisaan u shaqeynaa, sirdoon xitaa inaad dhahdid maaha. Sirdoon haddaad tirahdo waaba lagu xirayaaba, laakiin danihiisaan u shaqeeyaa, waxaa lagaa dhigaa wax la dhaho foreign agent. Agent u shaqeeyo ha.
Waxaasoo dhan Dhegeyso, waxaasoo dhan waxaa lagu bedeli karaa, mataqaanaa,
Ha.
shacabka Soomaaliyeed oo ogaado inaan nolol kala jeclayn Daarood iyo Hawiye oo waxa dhexdeena xifaaltaga iska jiraaday. Kenyaba Kakuyada iyo Jalwaha iyo wax xifaaltamaan, soo ma?
Sax sax.
Annagana inaan xifaaltanno oo aan aqbalno inaan xifaaltanno gudaheenna, laakiin qadiyadda dadka shisheeya u shaqeeya iyo waxaan ka shaqsannaha dhalinyaradu iyo dadku kacdoon ka sameeyaan oo iska saarno. Soomaalida midda kale dhibaatana haysato, madaxweynuhu shaqaalow noo yahay, dadka ma ogaba. Ra'iisul wasaaruhu shaqaal noo yahay, ma oga dadku. Maalin hore wasiirka cadaaladda Soomaaliya hadlay, muxuu dhaha mataqaanaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya?
Ha.
Waxbarasho iyo caafimaad iyo xaq noo marisa sadaqaa idin siinaa.
Yuu ku dhahaa?
Yah.
Yuu ku dhahaa?
Khudbad uu jeediyey, khudbad dhan uu jeediyey wasiirka cadaaladda Xasan Macalin.
Dadkiisa buu ku dhawayaa marka intuu ka
Soomaaliya wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed annaga waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo waxaas xaq noogu marihi, laakiin sadaqaa idin siinaa, sadaqaa noogu leeyihin.
Isaga Marka canshuurta xaq ma u leeyahay?
Marka isaga marka wasiir muxuu yahay?
Asaga marka ma Canshuur xaq u leeyahay?
Ma u laha.
Suurta waxaa ka horeysa isagu yuu u shaqeeyaa horta? Shaqaysa shacabku u shaqeeyaa.
Ma yaqaano Xitaa waxa uu ka shaqaynaya xitaa ma yaqaano qofkan oo lagu dhahayo waa wasiir.
Shacabku shacabku u shaqeeyaabe.
Fiiri, waa shaqaalo, waa qofkan. Waxaa arkaysaa maalin hore wasiirka ganacsigaa baxay oo dowladda federaalka Soomaaliya Bakaaruu tegey, dadku wuxuu weydiisaa cod inay u codayaan GSP maa lahaa, xisbiga Xasan maxaa la dhahaa. Waa wasiirka dhama ganacsiga iyo warshadaha aa suuqa Bakaaraha taaga, wuxuu leeyahay waa idin nimid, codaa idinka soo doonanay. Wasiirka ganacsiga maanta xilka laga qaaday, nin baa lagu bedelay. Maanta xilka laga qaaday, Jamaal baa lagu bedelay. Jamaal mataqaanin wasiirgeliga ahaa?
Ha.
Wasiir Jamaal.
Qorsheynta haysan jira, ha.
Yaa lagu bedela maanta. Bal adiga wasiirka ganacsiga iyo warshadaha batee, maa shaqada warshadaha qabtay? Xaa kuu geeyey shaqada?
Sharci ahaan xitaa uma ololeyn karo isagoo wasiira oo xisbi.
Abtigay wasiirka Gaashaandhig Axmed Cali Fiqi waxaa arkay asoo Xasan Sheekh qofka wax ka sheegta u jawaabaya iyo Facebookyada wax lagu qoray. Waa wasiirka gaashaandhigga, hawsha u taalla waa difaaca dalka iyo gaashaandhigga iyo ciidamada, shaqadiisa maa waxaan u wado. Laakiin maxaa dhahaa mataqaan waxaan dhan maxaa dhahaa?
Okay, mid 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 ii mid ii kala caddee, mid ii kala caddee. Wasiirka ganacsiga markuu Bakaaraha tegaayo uu leeyahay coda u baanahay, codkaas uu u baahan yahay, yuu kula tartamaya?
Qofka kula taa waali. Waxaan maxaa dhahaa mataqaanaa? Waxaan dhan marka la soo xooriy mataqaanaa maxaa leeyahay mataqaanaa? Madaxweyne anna shaqaan wadaa way aragtaa. Madaxweyne, madaxweynaha lagama sheegi karo, cod baa idinkaga baahannahay. Maxaa leedaha madaxweyne? Laakiin ninkii markuu baxay uu tegey Bakaaraha, xilkii waa laga qaadaba, shaabadina waa ku dhacday, xilkiina waa laga qaada maanta asagoo shaqadiisa hayo. Marka
Angaab muu ahaa see looga qaado micnaha?
Okay, dhalinyarada siyaan ku fahamsiinaa marka, dhalinyarada siyaan ku fahamsiinaa ay ku fahmi karaan. TikTok ma aragteen dadka soo furta qolka ee libaaxyadii wax qaata say isu dhaqaan ma aragteen? Aniga run baan sheegayaa, halkan dadkay wax looga sheegi maayo, qof qabiilkay wax looga sheegi maayo. Sida commentiga loogu maamulo maaragtay adig ay isu dhaqaan, isugu muujiyaan ayagoo saaxiibaha telefoonka soo sheekaysta maaragtay. Markuu dhaho laandheero laandheer dhalan ahay, adoo kurtun ah, hebel hebelow oo qabiilkayga nacab, aniga kuma jeclaan karo, qalbigaan ku jibinayaa, dhulkaan kaa taagayaa, iima imaa kartid, yaad igu qaldaysaa, haa aniga wax kasta xumaan waa u dhima karaa qabiilkayga. Wax ka jarmare iska dhaadhicinaad dhahaa. Waxaa la iska dhaadhicinaa gabar libaax jirto iyo oday libaax diro oo ayagaba laga yaabo inay shiid yihiin, waxba haysan. Afariinta ku socotaa weligaa adiga xabad oo shaafta raadisa ma shukansatay ee mala sheekaysatay? Waagi Soomaaliya markaa la sheekaysanayso jeebkaaga ku maqan taha, adigu dhaafsan tahay.
Abti Daahir, hal mar iga raali noqda inaan degaan rabaa, abtiyow.
Haye. Haye.
Dee macquul tahay.
Saariga sida haye.
Abtiyow, group dhan oo reer UK a kuu baahan oo maxay ahayd bankigaagana wax kusoo dirsadaan, ilmo ka xanuunsan yihiin, si qaasay kuu rabaan. TikTok ma soo qabsan karna, sahda adaa naga wakiila. Maxaan sheegaa, abtiyo? WhatsAppkana waa kugu soo diray.
Diyaar waaye. Brito Soo waxsaar UK Brito, hawshaas aan dhamayno.
Iga qaba, abti, please, because ani waxay ii malaynayaan inaanu kuu soo gudbinaynin. Hadda way daawanayan dhowr iyo toban qofoodaa kuu baahan, abtiyo.
Diyaar waa ogahay, waa soo socdaa reer UK. Reer UK waa idiin soo socdaa, waa soo baxaaba, laakiin haddana hawsha waa sii wadayaa.
Waa ku soo dhawaynaynaa, abti, insha Allah, laakiin waa lagu baahan yahay. WhatsAppka hal mar naga soo qabo.
UK dhowr 2 bil 3 bil aan la soo joogayaaba hadda.
Diyaar, abti, waa kusoo dhawaynaynaa, maasha Allah.
Haye.
Hay, abti.
Aaway Queen soo soyna waa salaamay. Habeen dhaweyta sawiray soo saaratay, jacayl baa iga raacay, inkastoo marka dambe la yidhaahay sawirka AI buu ahaa. Ma fahamta? Waxaasan iyo dadka iyaga waaweyn maarata AI-ga waa ma fahmaan moogta.
Qalbigiina uma fiicna ayaga.
Ha hoosay kaa dhegeysanaa saaxiib, waa ku salaamay.
Qalbiga odayaasha hala ilaaliya.
Ideji, ideji, ideji ya waa idin salaamay kulligii.
Marka waxyaabaha arkaysiin socda dadka TikToka, waxyaabahan ku qosla ma taqaanin. Qof aan aniga fuusta isla riixayno oon WhatsApp ku soo ballanay, fuusta isla riixaynaya, shaqaa isla wadnaa, aniga asaga WhatsApp aan ku soo ballanay. Wuxuu dhahaa join iisoo dhe, bal aan ku caya hal mar, waa laga shakisan yahay, join aan u dhahaya, uu caytaba. Marka dadka hoos jooga maxay soo qorayaan mataqaanaa? Hadda waa kaartooyin lasoo isticmaalo, waxa hadda loo baahna in dib loo isticmaalo, waa laga gudbayaa, waa iska sheekaysan, no hard feeling. Waxay usoo qorayaan geesi geesi dhala, sax, laandheera laandheera dhala usoo qorayaan. You don't know what's going on behind this kind. Daaha gadaashiisa waxa ka socda ma ogta? Ma ogid, ma ogaa kartid. Marka yaa leedahay ka dhacdhicin. Okay, in libaaxyada laisku caayi jiray hadda ma aragtay? Wax Abgaal iyo Habargidir isaysta maaragtay, inay Xawaadle iyo maaragtay wax isku dhigan maaragtay maalmahan, wax isku dhigan maaragtay, sababtoo ah Abgaal oo dhan libaaxyada waa joojiyeen, maba diraan waxba, Xawaadlana wax ma diraan, Mursana wax ma diraan. Haddii aan wax la diraynin dadku waa heshiis, saas ogaada. Raxma soo dhowow, Raxma soo dhowow, muud ka soo bax Raxmo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Aba waxaa sheegaysa run waay. Soomaali dhibkaasoo dhan naguma dhaceen ma ogid haddii waxyaalaha la ilmaami lahaa, waxyaalihii hore, dhaqankii hore iyo
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid aba annaga dowlado dhammaan la dagaalnay, Maraykan la dagaalnay, ragaan ka laynay, Bakistan baan rag ka laynay. Annaga waxaan u haysanaa Etoobiyaan la dagaalnay, waa baabi'inay dhanba, dhulkiiaan ku baabi'inay, dadkiaan ka saarnay, qorshahoodiiaan fashilnay. Annaga waa is dhigana marka inaan dakana ku jirno naloo maleeyaba, ama Maraykan aan joogno ama Yurub aan joogno, in annaga aan rag la dagaalno dilnay oo Soomaali ay dhibaato geysato ma ogaba.
Ama dadka loo hilmaamsan yihiin taas. Waa hilmaamsan yihiin. Marka Ilaahayna soo wada hanuuniyo, Ilaahana tusiyo.
Waayahay.
Soomaalinimada micnaheedu waxay tahay Soomaalinimada.
Haye. Imaan hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahira, WhatsAppka codkan kuu duuba ma aragtay?
Maya, waa arkay inaa isoo qorto, laakiin ma dhegeysan weli.
Daahiro, waxaa jiro famil aan ehel aan nahay. Boosas waa laga haystaa Siinaay oo mataqaanaaye sabarloogadii waxa waaye Siyaad Barre, ma fahanti?
Haye.
Marka waxay dhaheen ilow ilow Daahir nogala hadalay dhaheen, waa ilmo Xirsi Qor, waa taqaanaa umalaynaya eedadii Dahabo Xaashi.
Haye.
Marka sabarloogadii haystaan, boosaskii Siinaay oo dhan waa laga dhacay. Marka waxay rabaan boosaskoodii ay rabaan, waxoodina waa original.
Haye, Brito 3 galab markuu tahay iisoo gal WhatsApp.
Haye.
Aan wada hadalnay.
Haye.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum abti Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Abtiyow, waxaan rabnaa wiilaa naga xiran, gabar walaashii oo da'da ka yareedna, da'da ka weyneedna meeshay ku jirtaa, inaan faataxadana loogu maro, maxkamada u balansannahay.
Xagee ku xidhan wiilka?
Abti, Sweden uu ku xiran yahay.
Waaye, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, اللهم صل على سيدنا محمد. Waaye, waa ku tufnay.
Gabadha xalaa inii sheegaya sacadkayd way dhimatay.
Ma dhimata? Allah Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waa koomada.
Waayahay, Amiir hadal, Amiir hadal.
Salaamu calaykum Daahir Calasow.
وعليكم السلام ورحمة.
Daahir Calasow, in badan baan ku deydayay, waan yara xanuunsanaya, idii ducaysaan doonaya faatixada ku tufta caawa.
Waaye, haye, adi ana hadal, Naarmiin hadal, Naarmiin hadal.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam adeer.
Waa kaa qaaday.
Adeero.
Shaqana waan rabaa, ii raaci Daahiro.
Haye, waaye, haye, hadal.
Adeero.
Naarmiin.
Adeero, walaalkay ila dhashaa xabsi daa'im lagu xukumay Sweden, maxkamadu Isniinta leeyahay, duca u baahanahay please.
Adigana waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Amiiraan ku hormaraya. Amiira, Amiir, maxay tiri? Igu soo celi Amiir, maxay tiri?
Waan xanuunsanayaa Daahiro, waan xanuunsanayaa, inaad ii ducaysaan rabaa, shaqana waan yara deydaya, way igu yara adkeeyeen.
Xaggee joogtaa, waddankee?
UK.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, والصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Wahabka dusha saar Allah kaa qaado, shaqaa ku najaxdo, anaa Allah ku siiyo xooggaagan, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo.
Amiin.
Waaya.
Waad mahadsan.
Sweden baa lagu xukuma walaalka Naarmin?
Haa adeero, Swedena lagu xukumay ee xabsi daa'im, Isniinta haddana maxkamad mar labaad leenahay. Waxaa diyaar xataa wax walba sadaqada waxba inaa baxsanaa rabnaa maalin.
Maya, waxaa laga rabaa waxaa weeye inta aniga igu tijaabi idinka ilaa awood ilaa ag taallaa.
Mandheedaa leenahay.
Maanta waa ku tifayaa, adigana u niyeyso, isagana u sheeg ha niyeysto. Waxaan rajaynayaa in ninkaa aad isoo wacayso wiigi dambe isagoo waxba aan dhib loo hayso idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط لا إله إلا وحده لا شريك له. إله ربي وفضلك سورة الإلاف. إله قال لك عند الصاب. إله برجي كرامة أود آية الكرسي كوبت بادي. إله قرآن كريم كعاد كيس بقول سافت كوبت بادي. إله صدقة عن بحني مساكين تاع نعاونة كوبت بادي. إله قبل سوف فرحسن يقول علي ويقدم دنبه. إله مركي هورتقان محكمة wiilkaasi leeyahay waxba laguma laha idinka Ilaahay. Ilaahay rabbiyo saduu aqbal jirto waa aqbal, aqbalka iyo amarka waada iskale. Pa.
Wiiga dambe nota maalinta maxkamad saas igu imow inay tugtay shaqaystay iyo inay shaqeyn ii soo sheeg.
Waa mahadsantahay.
Lacag lagama rabo. Haye, haye, Najma Carab, haye.
Daahir, waa ku salaamay, ii waran.
Waa fiicana, seeta adigu?
Waa fiicanay, see tahay adeer?
Seed noqota? Xanuunka see ka noqota?
Wallaahi waan caafimaad qabaa, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Haye.
Dhakhtar baan galayoo wanaagsanahay.
Haye, waaye.
Maasha Allah.
Haye.
Walaa.
Haye, mudgal waan joogaa, hadal.
Salaamu calaykum abti.
Dhigahana baabisay, mudgal, mudgal.
Salaamu calaykum abti.
Wacalaykum salaam waraxma.
Horta waxaan usoo fulinaa ku mahad celiyay kowdhi. Maalin dhow baan ku imaaday bishii 11aad bartimeyga aduu ilaa 15kii dambe maleen. Waxaan ku iri xoogaa sharciga culeys igu noqday, ma fahantay?
Waaye.
Waxaad igu tiri waad ii duceysay, faatixada ii martay, waxaad igu tiri Isniinta haddii jawaab aad heli weyday bisha dhammaadkeega aad helaysaa baad igu tiri, ma fahantay?
Waaye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 8dii bishii 11aad bay soo dhacday sharciga abti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Allahu akbar.
Sharci fiicanna waa i siiyeen.
Allahu akbar. Imisaa sugaysa sharcigaas?
Anigii labadeeda ciyaalba yaa
Imisaa sugaysa sharciga? Imisaa sugaysa?
Waxaan maray interviewgeyga 2022kii bishii 12aad, 3 sano iyo bar baan sugayey, 3 sano iyo 11 bilood baan sugayey.
Anigana maxaan kuu qabtay?
Adigu waxaad ii qabatay Isniinta dambe haddii noqon weydo bisha dhammaadkeyga igu soo noqo.
Waaya.
Midda labaad, weli lawyer baan qabsaday, laba lawyer baan qabsaday. Aad iyo xitaa lawyerka waa laydiid, waxaa layidhi dacwadan ma qaadi karno, dowladdu dhankayga way ka xiran tahay. Culeys badan baa aad ii fuulay, ma fahantay? Ilaa aan istareysay oon dee xoogaa maskaxdeeda yar dhaqaaqi gaadhay, ma fahantay? Marka habeen baa iska kaa qabsadaa, tii ducee baan kuri, intaasay haysatee.
Haye, xaggee deganta adiga? Jarmalka?
Abti, Jarmalkan joogaa, maasha Allah, aad iyo aad baad umaasan tahay.
Jarmalka.
Caawa waxaa rabay xoogaa in yaroo culeys ayaa haysta dhanka salaada, ma fahantay? Intaan inaad iigu duceysiin xoogaa, marna waan ka tagaa, marna waan tukadaa abti.
Ninkaan meesha jooga TikTok ka hadla haddaa u timaado oo jameecadan isaga tag faataxa lagu akhriyo, waxbay ku noqon misdhihi jirta?
Horta daraamadaaga horta kuma rumaysan jir moogta, waxaa oran jira qofka qof iska daraamo badanoo buuqiisa iska shita, ma fahatay? Laakiin wallaahi maalintii dhaweyd waan ooyey, waxaan keliya qalbiga kusoo dhacana ducadaada ahayd, wallaahi bilaahi wax kale kuma soo dhicin.
Haye, adoo aan waxba looyar u baahan albaabka laga soo garaa. Hadda wiil inta hadda caawa Ilaahay horta wax kasta awoodda Ilaahay bay ku dhacayaan. Horta aniga waxaan gooni u haysto male. Ani laakiin waxaan aaminsanahay haddaan si qalbiga qof ugu tufo oo la murugoodo inuu Ilaahay waxaan weydiis kama waaye oo Ilaahay subxaana watacaala aqbalayo yaan aaminsanahay. Hadda wiil lagu xiray xabsi daa'in hadda inta manala joogo.
Maqliyay.
Hadda aniga ama anigu qof bini aadam lamida ma ahay haadhe.
Sax waa tahay.
Amaan xoola ka qaatay?
Maya.
Haddii gabadhaas imaa weyso, meeshan waxaan u fadhiyaa aniga baadila u fadhiya. Haddii imaa weyso idoo ooyeysaana kula hadlayso, baadila u fadhiya, ku tufo, qalbiyana ugu tufo, qalbiyana ugu tufo wiilkaas, ma faham?
Wallaahi horta abti qulubtaada Ilaahay iska arkayaa.
Adigana habeenkii qalbiyana kugu tufay. Si Ilaahay igu ogyahay oo qalbiga sharciga anaa idin naadiyey weliba habeenkaas
Wallaahi abti horta maanta waan ooyey.
Daahiro, Carabkaaga tusbal Daahir, carabkaaga ma madoobaa?
waa xasuustaa. Fiiri, qalbiyana in kugu tufo habeenkaas waa idin naadiyey. Xitaa waxaan dhahaa dadka bilaa sharciga ah, sharci la'aanta ay hayso ha ii yimaadaano.
Dadka carabka madow wax laga aqbalaa.
Wax kaloo ka weyn arrimahaasaa jira.
Wallahi horta aad baad u mahadsan tahay. Midda laba looyar oo dhan baan qabsaday, midna dowladda ii qabatay, midna aniga lacagta iska bixinayay. Labadii looyar laba waqti oo kala duwan bay ahayd. Waxaa laga soo yiri afcad dowladan qofka Gariiga kasoo gala, ma fahantay? Qof Gariig kasoo gala dhan kiiskiisa looyar maba qabsan karaba. Lacagtiina waa laygu diiday oo tayadii aan bixinayna waa la diiday, tii dowladana way diideen. Stresska waxaan kuri derbiyada inaan qaraaco jijib waxba ilama ahayn. Marka abti aad baad u mahadsantay. Markii aan sharciga saa u arkay, wallaahi oo bila Ilaah bay arkay, adaa qalbigayga ka soo dhaca isla markiiba, ma fahantay? Inta salaad iyo duco iyo mahad Ilaah loo celiyo iguma soo dhicin, adiga igu soo dhaca isla markiiba, ma fahantay? Marka abti intaa yar culeys ka yaray salaada marnaan ka tegay marna.
Hadda salaada Maanta waa laga tufayaa, niyeyso.
Insha Allah abti macaan.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa faras ooli inaad noqoto, inaad salaada iyo qunuudkaba intaba aad badiso oo cibaadadaada Ilaahay kuu sallaxo oo ilmahana ay meel dhul gaala ku haystaa ilmaha bay noqdaan ilmo baari ah, hanuunsan ee lagu aflaxo idinka Ilaahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku hanuunsha, Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo. Wax lagaa rabana ma jiraan.
Abti.
Waxaan rabnaa keliya Mar mar haddaa qof heli karto maskiina $10 $5 markaa waxay u tuur oo sadaqaa.
Aamiin abti. Anaga Jarmalka ma noo samaysid waxaan saadkii waxa la dhaho wax noogu samayn lahayd horta anaga.
Jarmalka intaa imaaday inaan ka furto waayo bangi inaan ka furto waayo.
Abti wallahi noo samee shantii labaat shantii tobanka naga waayo intan kaafitiraha kaga kacanaba ka badan ma garatay intaana dad bay sadaqa u tahay abti anagana noo samee. Hooyadana way kusoo salaamaysay waana iska reer Jabuutiyana.
Reer Jabuutiyaan, maasha Allah, ii imow markasta insha Allah.
Haya abti maca, insha Allah waa kuusoo duceynaya si niyad. Asalaamu calaykum.
War Dairo, waa ku salaamay adiga tii maxkamadda Dairo. Gabar tiim oo sadaqa waxay leedahay saaxiib oo Ingiriiska kuwa ceerta igu dhegana tiri mandhidaan ballan leeyahay Sheekh Afuufa faatixada ii soo maro.
Waa kaa qaad. Kuba cayrta anaa ku tufaye.
Marka faatixada sii bilis.
Faataxadeena iyo kuba cayrta cidda awood badan hala arko ama Qur'aan 7 aayadood iyo salliga nabiga aan ku raacinayaaye soo kala ogow toddobadeeda aayadood ee toddobada aayadood ee faatixada ee umu Qur'aanka iyo salliga nabiga iyo kuba cayrta cidda xoogga badan soo ogow, soo ogow.
Haye, sii daa, sii daa. Maasha Allah, sii daa, sii daa, sii daa hadda u sheega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaa, Allah idin barwaaqeeyo.
Yaa bal anigana madii ducaysid caawa.
Waayahay, adigoo ku duceey, ku duceey. Waxaan rabaa gabadha la yidhaahdo Hannifor Efrey soo qor. Waa lagu Quraan akhriyey, waana faatixana ku akhriyey. Wax isbedela ma dareentay?
Anigu qof baan Jecelay qof iiga duceeye.
Ma qofan ku aan ku xukumaa.
Najma mudgal, Najma, Najma mudgal, ducada mudgal sii daa Hanifa afar, sii daa ducada Dairo.
Maya, waa u duceeyey. Horta waxaan rabaa xaloo dhammaan Quraan xitaa u akhriyey. Waxaan rabaa inay soo qorto.
Maasha Allah.
Haddii aad wax dareentay hal soo qor, haddaa wax dareemin aan sii wadno tufta. Haddii isbeddel noloshaada ka dareentana hal soo qor, haddii kale laba soo qor commentiga soco. Inay tufta sheeqa shaqaynayso waa in la hubiyo horta.
Wallahi Hani Forever, maasha Allah, u shaqeysa oo malaha waayaha ma arkin ba Hani Forever. Hadda come back ay samaysa Hani Forever, maasha Allah.
Dairo, aan waxaan taagan ducada loo baday gabadha, ducada u baday.
Horta soo ogaado. Ama haddaa rabto WhatsAppka igu soo qor, WhatsAppka igu soo qor.
Hani Forever afka lagu wada hayaa in lagu tufo waayo ciyaal oo dhan afku haya.
Gabadha gabar boqortooyo ah, maasha Allah.
Habar yar waan ku salaamay wiilka.
Habar yar qaali, habar yar qaali, Najma qurux, habar yar aadan ku salaama.
Waan kaa qaaday habar yar qurxoo.
Aad iyo aad. Habar, xaalkaaga wax iska bedela soo faatixadii?
Haba haa, anoo caafimaad qaba alxamdulilah. Waxaan ku dhi waxbaan jecelahaye faatixada igu
Maya, waxaas magelay, waxaas magelay, waxaas magelay. Ninaad rabtaa aad ku qabato qoto gacanta kugu tufo.
Meeshaan habar lagama guursado. Cilada qolkaan uu qabo habar yar waxaa waaye lagama horumar lagama gaaro.
Ninkii bay rabtaa.
Dammayni faatixada igu tufaan rabay anigu qofkii waan
Xayat.
Qofku waa haysaa miya habar? Habar iska sheegaya lagaa cawriin.
Haystaa. Haa, ini faatixada.
Meeshaan iliga kaaga dhicina iska sheegin haysa dad badan oo baahanaa jiraan.
Queen Sosona way joogtaa saaxiibaday.
Say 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 say.
Queen Soso Caawa maxaa aamusiiyey?
Say say ma joogtaa? Say say diyaaraddii waa kacsantaa waa raacay.
Aan dhow talo kama tegan ugu heliyey. Bismillah.
Carruurta abnaa xilli carruurta.
Faraha daalay.
Say say diyaarad migii saaranta ma raaci karo.
Yaa
Nabadoon booska maxaa abdheeda nabadoonka?
Habar yar aniga marka jacaylka meesha lagagama duceeyo.
Salaam sare gudoomiye, waa ku salaamay laandheer.
Habar yar macaan, meeshaan jecel iskuguma duceeyo ee guur iskuguma duceeyo.
Habarta ducada uma la maalmaya ayada.
Habartay maya wallahi habar meeshaan haddaad jecel haysat qarsaan ku dhihi lahaa habar wallahi meeshaan waa la iska qarsadaa dad wada ilmado waa jooga meeshaan.
Okay.
Laakiin aniga waxaa kugu duceynaa habar jeceylkaagu inuusan noqon kii istaahil oo kale inaada ifurin markaad ifurayso waa xanaaqsaneeday tiri culamada weydiiyeen.
Jaceylka istaahil oo kale kugu dhicina kaaga duceynaa.
Waa walac istaahil, waa walac.
Ama
Istaahil waa walac moogta.
Xalay raadsat gabadhaas ayada keliya isku
Baby bay dhalaysaa ilaahay sii mid khayr qabe.
Shiiq uma baahna wallahi istaahil.
Way iska tegi lahayd hadday.